Dhalinyaro, imisa ayaad xaabo ahaanaysaa oo dabka lagu shito? Imisa ayaad ahaanaysaa gaadiid loo raaco meesha la doono? Imisa ayaa ahaanaysaa qof loo isticmaalo siyaabo guracan? Haddaba adiga dunidan waxaad u joogtaa macne, macno daro uma joogtid. Dunidan waxaa lagu keenay qabyaalad ma aha, ee waxaa lagu keenay qof nafac leh oo waxtar leh oo wax qabsan kara, waxyaabo badanna guulka gaari kara ayaa lagu keenay. Haddaba haddii maalin walba lagu isticmaalayo sidii la doono, haddii maalin walba lagu adeegsanayo qaabka loo doono, haddii maalin walba lagu adeegsanayo si guracan, haddii maalin walba aad ka fikirtid waxyaabo hooseeya, haddii adiga aad ku fikirtid waxyaabo aan ku cayilinaynin, haraadna kaabi'inaynin, sidee baad noqonaysaa? Ilaa imisa ayaa sidaad ku jiraysaa? Ilaa imisaa lagu isticmaalaya? Ilaa imisa ayaad qof u noqonaysaa rimuudkii uu isticmaali lahaa? Caqliga Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ku qabsatid waxyaabo badan. Caqliga laguma siinin inaad qabyaalad aad isku ku difaacdid. Caqliga laguma siinin qabyaalad inaad ku faanto. Caqliga laguma siinin qabyaalad inaad u durbaantumato. Caqliga laguma siinin inaad ka fikirto waxyaabo hooseeya oo adiga dadkii kaa horreeyeyba nafci ka keeni waayey. Qabyaaladda adigay ku dilaysaa, shakhsiyadaaday dilaysaa, dadnimadaaday dilaysaa, horumarkaagay dilaysaa, horusocodkaagay dilaysaa, dhexdayna kugu dhufanaysaa. Adigoon meel gaarin ayaad dhammaanaysaa. Horteeda ayaad ku hor kufaysaa, horteeda ayaa dibdhac kugu imaanaya. Haddaba waxyaabahaas oo dhan marka waxa keenayaan maanta kuu sheegayaa. Haddii adiga dhallinyara aad tahay, afar arrimood ayaa ku haysata. Afartaasi arrimoodna gudahaagay ku jiraan, waxayna kuu horseedayaan dhibaato oo weligeed isbeddelaynin oo maalin walba dhexda u taagnaanayso. Horta afartaas shay oo dhibaatada kuu geysan karta, ama dibdhacaaga ka shaqayn karta, ama horumarkaaga ka hor imaan karta, ama lagu adeegsado si la doono, ama lagu isticmaalo qaabkii loo baahdo. Haddaba afartaasi haddaad xal aad u heshid, dhallinyarnimadaada, mustaqbalkaaga, hadafkaaga nolosha iyo waxyaabaha adiga aad doonaysid inaad qabsatid ayaan kuu sheegayaa. Qabso marka ugu horaysa. Horta waxaa gaab weyn ku jira nidaamkaagii waxbarasho, yacni wixii aad soo baratay iyo macluumaadka aad xambaarsan tahay, xirfadda aad kasbanayso iyo noloshaada waxaad u baahan tahay. Afartaasi arrimood ayaa waxaa ku jira gaab aad u weyn. Haddii macluumaadka aad xambaarsan tahay uu ka duwan yahay nidaamkii waxbarasho ama waxyaabihii adiga aad soo baratay hadduu ka duwan yahay, gaab weyn ayaa jira. Macluumaadka aad xambaarsan tahay iyo xirfadda aad kasbanaysid maalin walba haddii gaab weyn uu ku jiro ama firaaq weyn u dhaxeeyo, sidoo kale bartaada unbaad taagnaanaysaa. Haddii waxyaabaha noloshaada aad doonaysid ay khilaafsan tahay macluumaadka aad xambaarsan tahay, xirfadda aad kasbanaysid iyo weliba nidaamkaaga waxbarasho, bartaada ayaad weligaaga ahaanaysaa. Waxaa lagaa rabaa marka inaad iswaafajisid nidaamkaaga waxbarasho, macluumaadka aad xambaarsan tahay, xirfadda maalin walba aad kasbanayso iyo noloshaada waxaad u baahan tahay. Ma og tahay noloshaada waxaad u baahan tahay? Horta ma isweydiisay? Meel ma fadhiisatay? Maalin walba haddii meelaha aad qabyaalad la soo taagan tahay, waxaad ogaataa awoodda keliya aad leedahay iyo macluumaadka keliya aad haysid ayaa waxa uu yahay qabyaaladaasi, oo maalin walbana aad ka sheekaynaysid. Haddana rabitaankaaga ma ugu sheekaynaysid, dad rabitaankoodaad ugu sheekaynaysaa. Hal sano oo ka mid ah sannadaha aad wax soo baratay, dadka qabyaaladda kuu adeegsada jaamacad ma kaa bixiyeen? Biilka guriga ma kaa difaaceen? Labis ma kuu soo iibiyeen? Yacni waxyaabaha ugu yaroo ugu fudud oo tusaale loo soo qaadan kara waa: maxaad ugu mashquushay dantaada? Maxaad uga faa'iidaysan la'dahay dhallinyaronimadaada? Maxaad u noqon la'dahay qof waxtar leh oo nafac leh oo naftaada ka faa'iida oo dadkaada ka faa'iida oo dalkaagana ka faa'iida? Qofka qabyaalad maalin walba meelaha la soo taagan, caqligiisa waa faaruq. Waxaa ka buuxa keliya qabyaalad, isku dir, dulmigeysi iyo wixii la mida. Qabyaaladda kuma bisho ee way ku dishaa.
Qabyaaladda kuma horumariso ay way kula degtaa. Ilaa imisa ayaad qof qabyaalad ku difaacaysaa? War dantaada meeday? Dantaadama waxaad ku seegaysaa qof rabitaankiisa? Aaba adiga rabitaankaaga? What do you want from this life? Noloshan maxaad ka damacsan tahay? Marka haddii macluumaadkaaga aad xambaarsan tahay, nidaamkaagii waxbarasho, xirfadaha maalin walba aad kasbanayso iyo noloshaada waxaad u baahan tahay, haddii gaab uu ku jiro, bartaada unbaad ahaanaysaa. Sanad walbana waa lagu isticmaalayaa. 2000 meeshii aad joogtay ayaadna ahaanaysaa 2024-ka. Waaba tahayba marba haddii adiga ka sheekaynaysid qabyaalad. Qabyaaladdu waa naqaanaa waxay tahay. Horta qabiilka adiga aad u abtirsatid, ma adaa doortay inaad qabiilkaasi aad noqotid horta, mis Ilaaha kuu doore? Dabcan Ilaaha kuu dooray, adiga ma dooran, doorashadaadana maaha. Waxaadan adigu lahayn marka haddii adiga aad ku faantid waa qabyaalada oo haddii aad ugu xoog sheegatid dadka, oo haddii aad ku faantid oo habeen iyo maalin oo maxay to maarteen, anigoo reer hebel ah, anigoo reer hebel ah, anigoo reer hebel ah, meesha aad lasoo fadhiisatid, maxaad soo kordhisay? Maxaad faa'iiday? Maxaad qabsatay? Heerkee gaartay? Haddaba dhallinyaronimada waa nicmo Ilaahay uu bixiyo. Maanta ayaad haysataa dhallinyaronimadaasi, maanta ayaa lagaa rabaa inaad ka faa'iidaysatid. Tan labaad ayaa waxay tahay joogtaynta inaad maalin walba wax kororsato, la socoto waxa dhacaya iyo weliba isbeddelada caalamka ka dhacaya. Xoogga ma saartaa arrimahaasi? Mala socotaa waxa caalamka ka socda? Mala socotaa isbeddelada cusub ee adduunka kusoo kordhaya? Wax ma kororsataa maalin walba, mise bartaada ayaad iska fadhidaa? Waa halkaasi halka laysku dhaafay. Haddii adiga marka waxa dhacaya oo caalamka ka dhacaya la socotid, isbeddelada dhacaya aad xoogga saartid oo isha aad ku haysid, waxna kororsato, markaasi naftaadan waad horumarinaysaa, bulshadaada waa horumarinaysaa, dalkaagana waad horumarinaysaa. Horumarinta, hagaajinta iyo xoojinta awoodahaaga, gaar ahaan waxyaabaha munaasibka ku ah, ayaa dan kuu ah ee qabyaalad dan kuuma aha. Qabyaalad dadkii adiga kaa horreeya kusoo baaba'ay, kusoo halligmay, kusoo dhammaaday. Adigana ma waxaad rabtaa kuwii soo halligmay oo soo dhammaaday oo soo baaba'ay waddadii ay mareen inaad adigana aad martid oo hoog iyo halaag iyo baaba' meelaha aad la soo fadhiisatid iyo horumar la'aan iyo dibdhac? Midda saddexaad aan kuu sheegaya waxay tahay waa inaad noloshaada lahaataa hadaf xadidan. Qof aan noloshiisa hadaf lahayn qof jira ma aha, waa qof mar walba la isticmaalo, la adeegsado. Waa inaad xadidataa hadaf oo markaasi noloshaada aad ku bilaysid, noloshaadana wax weyn kusoo kordhinaya. Taas ayaa dani kugu jirtaa. Inaad meelaha aad la soo istaagtid qabyaalad, ama qof aad ku difaacdid, ama adiga aad isku difaacdid, ama qabiilkaaga aad ku difaacdid, waxay kusoo kordhinayso ma jirto. Ee xoojinta iyo horumarinta iyo hagaajinta naftaada iyo horumarinteeda ayaa wax weyn kuu taraya, bulshadana wax u taraya, dalkaagana wax u taraya.